Waxaa habeennimadii xalay lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti, taasi oo ay ku tartamayeen lix musharax oo uu ka mid yahay musharaxa haatan talada dalka haya, Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu sheegay in musharaxiintu ay kala heleen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu helay 86.6%, 68%, halka uu helay Cumar Cilmi Khayre 7.32%, halka uu helay Maxamed Daa'uud Shixin 2.28%, Maxamed Muuse Cali waxa uu helay 1.33%, Xasan Idriis Axmed waxa uu helay 1.39, Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu helay 0.9779. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti waxa uu si cad u sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guulaystay natiijada doorashadii madaxtinimada dalka Jabuuti.
Tant dans les communes de la capitale que dans les chefs-lieux et les localités rurales. Les campagnes orchestrées par les états-majors des candidats oo macaaridku markaa la tirinayay way joogeen, UMP way joogtay kowdhe oo si fiican bay u dhacday. Dhulkeennu weli ma dhicin doorasho oo lix musharaxoo madaxweyno, waa liawal mara oo waan ku faraxsannahay walaal. Kolley nin baa helaade lix madaxweyne miyaa la miyay noqonaysaa mayde. Ismaaciil Cumar baa helayoo wuxuu ku helay 86.86 buu ku helay. Dee madaxweynaha oo shantii sannadood imanayso wuxuu noqday Monsieur Ismaaciil Cumar Geelle Axmed buu noqday. Mabruuk calow, waan u baarikaynaa. De maxaa kale idhahdaa?
Kolka sacaadata wasiir, natiijadani aad soo saarteen ma ku qanceen asxaabtii kale ee mucaaradka ahayd ee la tartamaysay mudan Ismaaciil Cumar Geelle?
Ani sidaan u maleeyo inay qanacsan yihiin. Mid waa shaqadadaada, tayda maaha. Weydiidde sidaad weydiinaysid, weydiid miyaad ku qanacsan de. Laakiin waxaan kaa idhi adeer, waxaan waa dowladde, waxaa jira qaanuunaad jira, way dhici kartaa ninku hadduu meel la maraa jiraa de, conseil constitutionnel baa la jiraa, dacwad hadduu haysto sharciyaa jiraa, sharcigaa bay mari doonaan de. Haddii waxaan maqlay ma jirtee. Marka su'aalka iyadaa weydiin de.
Natiijada
10 cisho, 10 cisho gudaheed Ha.
Ay ku dhawaaqaysaa.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna si toosa dadweynaha waxa ugala hadlay guriga madaxtooyada dalka Jabuuti, waxaana uu guud ahaanba u hambaliyeeyey dhammaanba shacbi weynaha reer Jabuuti ee maalintii shalayta ahayd codkooda siiyey xisbiga aqlabiyadda ee UMP.
Scrutin et d'avoir respecté les électeurs assez pour leur proposer une alternative, quelle qu'elle soit. Mes chers compatriotes, aujourd'hui, je me tiens devant vous, investi de la confiance de mon peuple. Ce soir, cette confiance m'honore, me rend fort et libre.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Jabuuti.